Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo goor dhoweyd weerar isugu jira gantaalaha balaastikada iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn iyo Kuweyda, iyo Trump oo ku hanjabay in gebi ahaanba maamka uu ka tirtiri doono dowladda Iiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Donald Trump, isaga oo ku eedeeyey in xilka madaxtinimada Maraykanka uu ka sameeyey lacag aad u fara badan, xilli uu ku eedeeyey sidoo kale in uu kala irdheeyey dhammaan saaxiibadii caalamka uu ku lahaa Maraykanka. Gudaha dalka Ciraaqa oo uu ka bilowday afgembi la doonayo in dowladda Ciraaqa lagu dabagediyo, iyo madaxweynaha dalka Ciraaq Naasir Amedi oo amray in ciidamadu ay soo xirxiraan siyaasiyiin caan ka ah gudaha dalka Ciraaq, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna uu ku sugan yahay gudaha caasimadda Baqdaad ee dowladda Ciraaqa. Xogahan ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like saar si meel dheer uu gaaro muuqaalka yaga. Janalka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu markaa ku bilowno, sida goor dhoweed la helay muuqaalada iyo sawiraanta weerarka ay saaka qaaday dowladda Iiraan kuna qaaday dalalka Baxrayn iyo Kuwait, waxa ay u adeegsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Ilaalada Kacaanka gantaalaha balastiga iyo sidoo kale diyaaradaha droniska. Qaraxyo aad u waaweyn ayay dadku soo tabiyeen in laga maqlay gudaha dalka Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, waxaana ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan markii weerarka ay geysteen ay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ku sheegeen ilaa iyo 8 goobood in ay bartilmaameedsadeen oo ku yaala dalalka Baxrayn iyo sidoo kale dalka Kuwait, waxaana ay sheegeen in haddii Maraykanka mar kale uu isku dayo in uu soo weeraro koonfurta dalka Iiraan, in mar kale Iiraan ay ku jawaabi doonto weerar ka xoog badan kan caawa mar kale ay markaasi geysatay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay leedahay Maraykanku waxa uu gebi ahaanba jebiyey heshiiskii xabajoojinta, waxaana ay Iiraan ku hanjabtay in aysan oggolaan doonin markab dhinac mara waddadii iyada ay ka jeexday marinbiyoodka Hormuz, taasoo maraakiibta marta ay markaasi ciidanka Ilaalada Kacaanka dowladda Iiraan ay hagi doonaan. Waxaana war-saxaafadeedka lagu soo koobay in la sii wadi doono ciqaabta la marinayo maraakiibta isku daya in ay maraan waddo aan ahayn waddadii Iiraan ay markaasi u qoondaysay maraakiibta marinbiyoodka maraysa in ay maraan. Waxaa jiray tiro dhowr markab ah oo markaa isku dayeen in ay meel ka mid ah marinbiyoodka Hormuz ay qaadaan, waxayna la kulmeen weeraro diyaaradaha droniska dowladda Iiraan, waxaana maraakiibta ku dhacday cillad dhanka matoorka ah. Ugu dambeyn dab xoog lena waa uu ka kacay. Subaxnimadii shalay ayaa Maraykanku sheegay in markab ka mida maraakiibtii waddada aan Iiraan ahayn maraysay ay Iiraan weerartay, waxaana taa ay ka dhalatay in Maraykanku uu sheego inuu duqaymo ka geystay koonfurta dalka Iiraan iyo meelaha laga maamulo marinbiyoodka Hormuz. Meelaha uu burburiyena waxaa ka mid ah raadaarada laga hago maraakiibta, waxaana intaas kadib xigtay in Iiraan ay weerar qaado saaka. Iiraan waxa ay duqaysay saldhigga Ciisa Airbase ee ku yaala gudaha dalka Kuwait, waxaana saldhigga laga maqlay qaraxyo aad iyo aad u waaweyn. Waxaa kaloo la weeraray saldhigga Cali Salaami oo ka mid a saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, oo iyadana dadku ay sheegayaan in laga maqlay qaraxyo waaweyn. Saldhigga shanaad ee ku yaala gudaha dalka Baxrayn ayaa isaguna qaraxyo xoogle laga maqlay, taasoo muujisay in ay Iiraan weeraradii ay ku qaaday labada dal saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay in ay markaasi guulaysteen. Ilaa 8 goobood ayay Iiraan sheegtay in ay ku bartilmaameysatay weerarka, waxaana ay sheegtay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen hantidii Iyo sidoo kale saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Iiraan intaa marka laga tago weerarkeeda saaka, Madaxweyne Donald Trump oo mar kale caraysan ayaa soo hadlay. Waxa uu yidhi haddii ay sii socoto in Iiraan ay duqayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, waxa ay jiri doonta tallaabo Maraykanka uu qaadi doono, taasi uu ku sifeeyey in ay tahay in gebi ahaanba maamka laga tirtiri doono dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa jiray buug la soo saaray oo Trump markaasi lagaga hadlayay, waxaana Trump mar kale uu ku goodiyey, isaga oo dadka wararka been abuurka ah ka qoraya la hadlaya, in Iiraan uusan u oggolaan doonin in ay hesho hubka nukliyeerka. Si kastaba ha noqote xaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa aad u kacsan. Heshiiskii xabajoojintana waxa uu u muuqdaa mid burburay amaba ku dhow in markaasi uu burburo, maxaa yeelay labada dhinacba waxa ay isku adeegsanayaan hub kala duwan, midba mid kale saldhigyadiisa ayuu weerarayaa. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee talada ku wareejiyey Madaxweyne Donald Trump oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Trump. Joe Biden, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waxa uu ka hadlay dhowr waxyaabood, laakiinse waxyaalaha la yaab kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka ee Donald Trump ee loo doortay dhaqaalaha dalka in uu sare u qaado, dadka shaqada uu abuuro, Maraykanka uu horumar gaarsiiyo, waxa uu markaasi ka faa'iiday xilkii madaxtinimada, ayuu yidhi, in dhaqaale shakhsiyan ah oo balaayiin dollara uu markaasi samaysto. Waxa uu yidhi Joe Biden, hadafka marka horeba Donald Trump waxa uu ahaa sidii uu dhaqaale tiro badan uga samayn lahaa xilka madaxtinimada Maraykanka. Waxaana uu yidhi maanta guusha ugu weyn ee Trump uu ku faani karo waxay tahay in malaayiin dollar ah uu akoonkiisa markaasi ku shubtay, asaga oo ku sameynaya lacagta markaasi waa samcadda madaxweynaha dalka Maraykanka. Brandiyad kala duwan ayuu Trump bilaabay intii uu madaxweynaha noqday. Waxaa ka mid ah cryptocurrency oo uu akoon markaa isagu bilaabay. Waxaa kaloo uu bilaabay shirkado kala duwan, wiilashiisa iyo asaguba, shirkad barafuun, mid markaasi hub soo saarta, mid adi yacni magaranaysaa qoyska Trump oo dhan hantidooda marka la isku daray. Waxaa run ah hadalka Joe Biden oo ah in lacagtu ay aad u korodhay. Arrinta labaad uu ka hadlay waxay tahay sida uu careless u yahay amaba uusan waxbaba u jixinjixinin. Wuxuu tusaale u soo qaatay ururka NATO. Waxa uu yidhi saaxiibadii Maraykanka wuxuu ka doortay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waanu ognahay sida Putin uu Trump agtiisa uga weyn yahay. Yacni ninka Trump la dhaho Putin ayuu aad uga jeclaaday saaxiibadii aanu markaasi ceesh wadaagga ahayn oo aanu marba meel inta ku duulno aan isla dhuuqi jirnay ee markaasi NATO ahaa, sida uu Joe Biden markaa hadalka u dhigayo oo kale. Saaxiibadii iyaga ahaa Trump wuxuu ku sameeyey miduu bahdilo, meel cidlo ah ayuu uga tegey. Sumcadda Maraykanka ayuu ka hadlay ee waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi Trump sidii uu madaxweyne u noqdayba meel kasta Maraykanka saameyntii uu ku lahaan jiray aad ayay u burburtay, haddii ay noqon lahayd mid dhaqaale, haddii ay noqon lahayd mid ciidan iyo haddii ay noqon lahayd mid siyaasada ah oo markaasi dalalka ka dhexaysa. Marka Donald Trump khasaare xoog leh ayuu Trump markaasi u geystay, buu yidhi, dalkii Maraykanka la oran jiray. Waana nin runtii yacni wuxuu sameynayo berri iyo wixii maanta uu sameynayo uusan kala garanaynin. Aad iyo aad ayuu hadalka Joe Biden u taabtay gudaha dalka Maraykanka, waana eedeymo aad u culus. Hore Madaxweyne Trump ayaa Joe Biden wuxuu ugu eedeeyey in Iiraan uu markaasi isagu yacni malaayiin dollar uu siiyey, isaga iyo madaxweynihii kasii horeeyey, madaxweynihii markaasi Obama, oo uu ku eedeeyey maadaama xisbiga Dimuqraadiga ay yihiin kuwa siyaasadoodu aad u jilicsantaha oo Iiraan fursado badan markaa siiyeen. Haddana Joe Biden wuxuu ku eedeynayaa Donald Trump in khasaaraha ugu weyn uu gaaray ee dagaalka uu la galay dowladda Iiraan iyo saaxiibadii NATO uu meel cidla uga tegey, iyo isaga oo akoonkiisa shakhsiyadeed lacagtii ugu badneed ku sameeyey xilka madaxtinimada, taasoo muujisay in madaxweynaha Donald Trump uu yahay nin aan jixin jixin, ayuu yidhi Madaxweyne Joe Biden. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono Waxay noqonaysaa dalkii Ciraaq xalayto siyaasiyiin yacni aad iyo aad hub u hubaysan oo aan la taaban jirin ayaa xalay la taabtay. Sida la ogaadayna, tallaabada ay qaaday xukuumadda Naasir Amedi waxa ay markaasi keentay in ay taageero ka haysato dhanka Maraykanka. Waxaa weerar ciidanka gaarka ah ee Ciraaq ay weerar ku qaadeen meesha loo yaqaano Green Zone, halkaasoo ay ku yaalaan guryaha siyaasiyiinta ugu saameynta badan Ciraaqa iyo sidoo kale safaaradaha adduunka oo ay ku jirto safaaradda Maraykanka. Ciidanka kumaandooska ah waxay wateen gawaari gaashaaman oo aad iyo aad u hubaysan iyo diyaarado helicopters ah, kuwaas oo iyaguna dul hayhaabay dhismayaasha meesha Green Zone la dhaho ee caasimadda Baqdaad. Waxaa la sheegay in halkaa ay joogeen siyaasiyiin, siyaasiyiintaasna ay isku dayayeen inay afgembi ku sameeyaan madaxweynaha haatan oo ka soo jeeda Kurdiyiinta lana dhaho Naasir Amedi, kaasi oo talada Ciraaq markaasi ku guuleystay bishii Abriil 2026. Si kastaba ha noqote ee lama sheegin ilaa ay waqti xaadirkan siyaasiyiinta markaasi la weeraray. Hub aad u kala duwan ayaa la isku adeegsaday, ciidanka dowladdana waxa ay la kulmeen iska caabin ciidanka siyaasiyiintu wateen. Waxaa lasoo sheegayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Ciraaq in la xiray, welibana aysan dowladdu faahfaahin ka bixin raggaas la xiray ee xildhibaanada ah, macnaha tiradooda, ragga magacyadooda ilaa hadda faahfaahin kama bixin. Balse waxaa laleeyahay howlgalkan qaaska ah ee dowladda Naasir Amedi ku qaaday siyaasiyiinta ugu saameynta badan gudaha dalka Ciraaq waxaa ka dambeeya taageero Maraykan ah, maxaa yeelay Maraykanka ayaa waxa uu ogeysiiyey in dowladdiisa la afgembi rabo. Dalka Ciraaq Shiicada ayaa aad u awood badan, laakiinse sidaas oo ay tahayna madaxweynaha Maraykanka Trump aad iyo aad ayuu Ciraaq dadkeeda ugu digay in aysan dalka u dhiibin rag markaasi Iiraan taageera. Waxaana intaa kadib ka dhalatay Naasir Amedi oo u janjeera dhanka Maraykanka in goobta la keeno, haddana markaasi uu weerar ku qaaday isla siyaasiyiin saameyn dad iyo mid siyaasadeedba kule Ciraaq. Dagaal aad u qaraar ayaana ka dhashay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan saaka waxa uu booqasho ku tegey halkii Maraykanka uu ku khaarijiyey generaalkii Suleymaani ee ciidamada Qudus Forces. Waxa uu tegey taaladiisii iyo goobtii markaasi weerarka uu ka dhacay, ubax ayuu soo dhigay. Waxayna sidoo kale uu ku sugnaa saacado magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq xilli weeraradan ay dhacayeen saaka oo ay ciidanka dowladda weerarayeen siyaasiyiin Shiica oo looga shakiyey in ay afgembi rabaan dowladda Ciraaq. Marka xubnaha baarlamaanku wax kale kama shaqaynayn inay afgembiyaan dowladda Naasir Amedi, isaguna waxa ugu jawaabay in uu soo xirxiro, weerar culusna uu ku qaado, ilaa iyo rasaas aad u kulul laysku adeegsaday. Lama garanayo khasaaraha soo baxay, inkastoo la sheegay xitaa safaaradda Maraykanka inay weerarka qayb ka ahayd. Muuqaalka like saar oo wixii soo kordha si aad u hesho muuqaalkan meel dheer gaarsii oo u share garee saaxiibadaada. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanideen.